Waayahay, waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saaka aroornimadii dagaal xooggan ayaa ka bilowday oo ilaa iyo waqti xaadirkan weli socda. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka oo gacanta ku hayay degmadaasi iyo agagaarkeedaba oo ilaa iyo xuduuddaba ku sugnaa, iyo maleeshiyaad waayihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay ku ururinayeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Maleeshiyaadkan waxay bilowdeen dhaqaaqyadooda kadib markii dowladda federaalka iyo dadka shacabka oo isku duuban ay bilaabeen in ay horumaro iyo waxa weeye garoon diyaaradeed iyo ay ka dhisaan. Xagga dowladda naftarkeedu ciidamo badan ayay geysay oo ay halkaasi ku daadguraynaysay. Sidaas awgeed ayay maleeshiyaad halkan loogu diyaariyey si ciidanka dowladda ay ula dagaalamaan. Dagaal dhowr jahaa ayaa halkaasi ka bilowday oo weliba ilaa iyo saddex meelood ayuu ka bilowday. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli saaka aroornimadii diyaaradaha qumaatiga u kacay dowladda federaalku ay halkaasi geeyeen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo dhowaan dowladda federaalku ay usoo magacowday taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi gaadhay. Daqiiqado kadibba saadu halkii uga degayba xabaddu way bilaabatay oo tiimkii Axmed Madoobe waxayba sugayeen cid la soo diro oo dowladda federaalku ay soo dirto unbayba sugayeenba. Xabaddu sidaas ayay ku bilaabatay. Haddaba gacan ku haynta magaalada iyo xaaladda khasaaraha qaxaya barakaca shacabka haysta iyo ujeedooyinka loo weerarayo Cabdirashiid Janan oo muwaadin Soomaaliyeed oo weliba Beled Xaawo ka soo jeeda ah ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa dowladda federaalka miyay samaynaysaa maamul ay aqoonsato oo gobolka Gedo ama dhahde gobolka Gedo lagu sameeyo oo Jubbaland, mise muxuu yahay dhadhaqaaqan ka bilowday gobolka Gedo? Cabdirashiid Jananse ma hordhac buu u yahay maamulkaasi? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca Puntland, dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen in duulaan ay ku qaadeen gobolka Gedo. Jubbaland oon hadlinba waxaa hadalka ugu horreeyey yeeshay waxa weye Puntland. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabee, saaka dagaal baa bilowday. Waxaan sugaynay baa bilowday, waxaan arkaynay baa bilowday, waxaan ka digaynay intaasoo bilood baa bilowday. Oo yaa bilaabay? Maleeshiyaadkii lagu diyaarinayay Beled Xaawo ee maalmo ka hornaan muuqaalka inaga soo duubeen inayidhi waxa weeye war maleeshiyaadkaasa halkaa lagu diyaariyey. Shalayna aan ka hadlayeen lahaa Beled Xaawo, Doolow, Baardheere iyo Luuq, afartaasi magaalo oo ka tirsan gobolka Gadaba waxaa lagu diyaariyey maleeshiyaad oo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa Maxamuud Sayid, ninka adeegaha u ah Axmed Madoobe, ay halkaa ku diyaariyeen. Way bilaabatay waxay ahaydba, xabadii waa bilaabatay. Saaka dagaal culus baa ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa dagaal ka bilaabay maleeshiyaadkii halkaasi lagu diyaariyey. Waxay weerar ku qaadeen saddex saldhig oo ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen, saddex gooboodba. Xaafadda xigta dhinaca borderka Mandera ee dalka Kenya, saldhiggii ku yaalay ee customka ah ee ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen weerar baa lagu qaaday. Saldhiggii gudaha degmada ku yaalay iyadana weerar baa lagu qaaday. Kii buurta kore ee dhinacan markii looga baxayo xaggan loo baxayo, waxa weeye Ceelwaq dhinaceeda markii loo baxayana, iyadana weerar baa lagu qaaday. Saddexda saldhigba weerar bay ku ekeeyeen. Weerarkan ayaa daba jooga kadib markii uu daqiiqado un uu halkaasi gaadhay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo dhowaan dowladda federaalku ay usoo magacowday taliyaha xasilinta. Bal ma waxaad aragtay ood maqashay nin deegaankiisii laga hortaagayo laleeyahay ma soo geli karo, nin dadkiisii laleeyahay uma imaan karo, nin ummaddiisii laleeyahay uma adeegi karti, nin ciidankiisii dowladdee Soomaaliyeed diidan miyaad aragta adigu? Bal muxuu rabaa? Bal ninka isaga noocaa u dhaqmaya muxuu rabaa? Bal yaabka dhacay ee adduunka maanta ina haysta, Soomaali haddaan nahayna haysta, wuxuu leeyahay ciidanka dowladda ma arki kari oo waa ciidan qabiileed, waa ciidankii dhannaa ee isku dhafka. Wuxuu leeyahay ninka deegaankan u dhashay ma soo geli karo oo nin baa soo dirsaday. Wardaasada haddii lasoo dirsaday, adiguna yaa ku soo dirsaday? Ma nin baa gurigiisa laga hor istaagi karaa, loo diidi karaa?
Waa ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha haysta ee lugaha ku dhegan ee la dhaqaaqi laadahay, ee amni xumada iyo dhibaatada iyo macaluusha iyo qaxarka iyo qaxa mar walba waxa weye u horseedaya wey. Maanta marka Beled Xaawo waxa ka socdaay waa wax aad iyo aad looga xumaada. Dhalinyaro yaryar oo 15 jiro, 16 jiraha intii la hubeeyey oo la wada qoray oo 6dii bilood oo ugu dambeeyey la diyaarinayay, oo qaarkood haddaad aragtay sawiradooda qori ba aan qaadi karin, baa dabka lagu shubay, dabkaa lagu shubay, saakaa dabka la geliyey. Reer Beled Xaaweysimadoodii dhaqanka iyo dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka Gadana indhahay ka fiirsanayaan. Xaggana maxaa laga helay, xaggana maxaa laga helay bay dhaqankii noqdeen. Xaggan maxay bixiyeen, xaggana maxay bixiyeen bay dhaqankii noqdeen. In labada dhinacba ay u shaxaa doontaan. Ceebtaasaa maanta taagan. Ilaahay horta dagaalka haynaga qaboojiyo. Axmed Madoobe lagama sugayo nabad markaan xaqiiqada ka hadalla wey. Anuu ila dhashay, anuu walaalka yahay, anaa 15 sano, 14 sano calanka ku korhayay, dallada sidaa uu korhayay. Lagama sugayo nabadgeliyo, lagama sugayo horumar, lagama sugayo maamul federaal inuu la shaqeeyo, lagama sugayo. Waa nin meelo kale laga maamulo, ummad Soomaaliyeedna aan dan kalayn. Kuwii dad ugu dhowaa ee isaga la dhashay ayaa 8 bilood, 9 bilood meel ugu xidhan oo guri intuu waxa weeye afarta dhinac ciidan ka joojiyey yuu waxa weye waxaan beriisahan yuunu gelin uu yidhi oo halkaa lagu hayaa. Waa kuwii dad ugu sokeeye dad la dhashay wey. Cid kale oo asxaan uu u gelayana ma jiro. Waxaan leeyahay marka shacabka degan gobolka Gedo, wardantiina aqoonsada, wardantiina aqoonsada oo dadkiina kala barta, oo ka inala dhashay yaan la inigu dirin. Kii inala dhashay wax inii qaban lahaa, Cabdirashiid Janan, waa ninka gobolka Gedo qabtay, waa ninka qaybtii ugu weyneyd ka qaatay in gobolka Gedo uu gacanta shacabka iyo maamulka kusoo laabto. Waa hogaamiyihiinii, waa wiilkiinii, waa ninkii dadkiini waxa wey inala dhashay weeye. Ninka maanta laynaga horgeeyey ee dhalinyaradiina xabadeeya laaya la leeyahay, maxaad ka faa'iidaysaan? Maxay tahay faa'iidada aad ka helaysaan in wiilashiina yaryar aad dab ku shubtaan oo laynaga laayo ood ku dishaan walaalkiin oo inala dhashay oo loo siyaasi ah oo hadda xil iniisoo helo oo layniisoo magacaabay, ood la rabay inaad kaashataan oo xooggiisa iyo xeeladiisa iyo aqoontiisa ciidanba aad la kaashataan oo dhulka inaga maqan aad ku xoraysataan ee kale waxa weeye wixii maamuloo inaga khaldamay inaad ku hagaajisataan? Waa ayaan daro marka ku habsatay dadkii ree Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo deganaa. Maalin walba waxaan aragnaa un gobolka Gedo oo wiil la dhashay oo waxa weeye ay ku dhegan yihiin oo loo soo dirayo. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, Axmed Madoobe 14 sano, 15 sano u joogaaye, maxaad ka faa'iideen? War anuu ila dhasho inale waxba kamina faa'idin. Maxaa laga faa'iiday? Sheega wax laga faa'iiday. Maanta in intii xaruntii booliska iyo xaruntii militariga iyo xarumihii dowladda Kismaayo intii la gado, in la yidhahdo wiilashiini 100 100 doolar intii loo qaybiyo la yidhahdo galo Cabdirashiid la dila, maxaad ka faa'iidaysaan? Waxba kama faa'iidaysaan. Shacabka gobolka Gedo degan oo isimada dhaqanka ay ugu horeeyaan, waxaan leeyahay war gobolka Gedo dadka deganna waa la garanayaa, waxay ku suntanaan jireenna waa la yaqaanaaye. Waa doorsoonteen oo waxbaa ina bedelay, waxbaa idin bedelay. Bal qur-aanna akhrista, dibna ha la yskugu noqdo. Xabaddaa dhalinyarada yaryar ee la geliyeyna ha la joojiyo. Ciidanka dowladdana kama maarano. Godow, weliba Gadow, Gada dadka degan oo weliba ugu badanow, Mareexaanow, afka ka celin mahaye. Kursiga madaxweynaha shalayna waad hayseen, berrina inaad qabataan baad rabtaan. Ciidankii dowladda federaalka ina ilaalin lahaa eed waxa weye ku faantami lahaydeenna waxaad leedihiin waxa weeye Xasan baa ciidan qabaa'il noo keenay, oo waxaad la qaadateen baad moodaa ama aad ka aamusan tihiin Axmed Madoobe iyo waxa weeye kaarka uu doonayo inuu bulshada uu iskaga hor keeno ee ciidan waxa weeye qabaa'il baa naloo keenay. War sideed rabtaan inaad berrito ku xukuntaan dalka Soomaaliya? War sideed rabtaan berrito magaalada Muqdisho inaad idinkoo madaxweynaha aad u fadhiisataan? Ceeb baa idin haysata, dib iskugu laabta. Dhallinyaradaa la iska horgeynaya kuwa dowladda federaalkana waa ciidan Soomaaliyeed, waa kuwuu Farmaajo shalay soo tababaray, berrina uu u tartamayo. Waa kuwa waxa weeye aad doonaysaan inaad berrito waxa weeye dalka aad ku hogaamisaan. Kuwan laga horgeeyeyna waa wiilashiinii yaryarayd Oo 100 100 dollar, Ilaahay baa inugu dhaariya, ma naf dhan baa loo goyn karaa $100, 100 100 dollar loo qaybiyey? War dagaalkaas isimada intay galaan ha joojiyaan. Cabdirashiidna waa taliyaha xasilinta. Idinku inala dhashay, deegaankiisiibuuna nin walbana dalkiisi iyo deegaankiisi wax ku yahay. War haddaan laynii soo magacaabi lahayn oon Gado loo soo magacaabi lahayn, ma waxaa la geyn lahaa? Ma Galguduud baa la geyn lahaa? Ninku dadkiisa iyo dalkiisuu wax ku yahay, deegaankiisuu xil u soo qaaday, la shaqeeya ninkaa. Xagga dowladda federaalka markaan u leexdo, dowladda federaalka horeyna waan u sheegay anugu, waagii Baar Dheer ay haysatay iyo ilaa iyo Luuq ba la hayay ee Beled Xawana gacantooda ay ku jirtay ayaan u sheegay. Dowladda federaalku gaabis badan baa ku imaaday, iyadoo fursad haysatay beeldaraysay. Fursaddii ay beeldaraysayna waa loo soo xoogeystay. Ninka markaad madaxa kaga taagan tahay baa si fiican loola dhaqmaa oo wax walba laga dhameeya. Iyadoo madaxa kaga taagan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa oo gobolka Gadaa waxba ka haynin oo ciidan aan gacan ku haynin oo Raaskambooni waxay hayeenna xagga ku shubay, ayaa dowladda federaalku ay habacsanaan badan iyo waa iska kala tagtay, waa iska kala tagtay. Marka haddana dhaqdhaqaaqyada bilowday yaysan noqonin kuwa shacabku la iskaga horgeeyo oo sidii hore kusoo dhammaada natiijo la'aan. Dowladda federaalka waan ku taageersannahay inay maamul u dhisto Jubbaland, inay waxa weeye maamul iyadoo ay aqoonsan tahay oo caalamku aqoonsan yahay dadka reer Jubbaland ee jahwareerka ku jira ay helaan. Waa wax loo baahan yahay oo jabhadnimada laga guuro. Laakiin yaysan noqonin waad madatuul iyo igu sawirun, yaysan noqonin. Shacabkuna waa rabaan, annaguna waa garab taagana. Taasina waa midda waa dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ka socda ee dowladda federaalku ay ugu magacaabayso ama ay kugu samaynayso maamul Jubbaland. Hadday hirgeli weydo, shacabkii iyo dadkiina layska horgeeyo, dee fashil kalaa dhacaya. Marka ceebta madaxda dowladdu ceebta ha ka fogaadaan oo si fiican ha uga baaraan degaan tallaabooyinka ay gobolka Gedo u qaadayaan. Xaggaas haddii aynu jalleecno, inta dagaalkan hadda uu bilowday waxaa ka soo hadashay Puntland oo cambaaraysay oo dowladda federaalka ku eedeysay in dagaal ama duulaan ay ku qaaday Jubbaland. Puntland waxaan leehay, Puntland waayahan dambe waad ogsoon tihiin inta aan ka hadlayen hadalkooda kusoo celinayay. Maamulkaas Dani uu hogaamiyo waxay u soo tafaxayteen wax aysan lug iyo shuqul toona aysan ku lahayn. Ninkaas siyaasigaana waxaa ceebta uu nugul yahay inuu ceebta ka dhowrsanaadaa fiican. Saciid Deni shalay buu markab dhan oo huba oo dowlad federaal u socda u boobay oo shacab ku fasaxay. Daraad baa nin criminal ah oo ummadiisiiba ay raadsanayso oo tab loo qabtaba la raadinayo yaa intuu soo dhaweeyey baa dowladda federaalka waxaa u baaqaya, beesha caalamka waxaa ugu baaqaya in la aqoonsado maamulka Axmed Madoobe oo loo daayo maamulka ninka la doortay ee dadku ay doorteen. Uu la soo istaagay oo bareer Abuu la soo istaagay. Maantana wuxuu faragelinayaa xaaladda gobolka Gedo iyo Jubbaland. Waxaan leenahay, war reer Jubbaland oo aan kala xishoonno, reer Puntland oo aan kala xishoonno. War Jubbalandna waa Jubbaland, Puntlandna waa Puntland. Markaan hiilo iyo garab idinka baahano markaas soo hadla. Hiilo uma baahnin, garab uma baahnin. Reer Jubbaland iyagaa isku filan. Dadka reer Jubbaland sida ay rabaan baan rabnaa inay dhaqan gasho, in la dhaafiyo Axmed Madoobe meeshaan rabnaa, in maamul loo dhan yahay la helaan rabnaa, in midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland lasoo celiyaan rabnaa, dhulka maqan in la xoreeyaan rabnaa, maamul suuban oo ummadda wax u qabta in la helaan rabnaa. Ilma adeeryaalow, naga lugbaxa, naga lugbaxa Puntland. Taasaan anuu leehay.